Yuusuf Axmed Khayr Cabdinuur oo ka mid ah xubnaha guddiga federaalka ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaasi uu reebay guddoomiyaha uu siyaasad ahaan u beegsanayo, taas oo uu tilmaamay in aan la aqbali karayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey Yuusuf in aanay jirin cid bedeli karta liiska xildhibaanada lagu soo doortay maamul goboleedkiisa. Yuusuf Maxamed Khayr khadka taleefonka ee Muqdisho ayuu isna igu warramay.
Galabtii baan xoogaa guddiga meel isugu imaanay, sheekooyin baa laisla soo qaaday in caawa ay ku beegan tahay maalintii ay ballan qaadeen in maaragtay wax la gudbiyo. Qaabka wax loo gudbinaya baa laiswarwarsaday. Kadib meeshii waxba go-aana laguma gaarin, waa la tegey. Waxaan ka war helnay un maaragtay isagoo press release qabtay oo wax sii deynayaanu ka war helnay. Kadib habeennimadii waxaan abaabulnay in waxaas laga daba tago oo ummadda Soomaaliyeed aan ra'yi caalamka aan la qaldin oo sida saxda aan sheegno ayaan go'aansanay, waana sheegnay.
Guddoomiyuhu waxa uu soo saaray liiskii xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii aad qabateen. Maxaa halka ka khaldan?
Walaalow, siidadka liisas bay soo gudbiyeen. Aniga wakiilkiin baan ahaa oo ilaa saddex qof oo kale aanu ahayn. Liiska annagaa gacanta ku haynay. Liiskii aanu haynay oo guddoomiyihii siidka ee gobolka doorashooyinka ay ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aha midka la gudbiyey. Annagaa gacanta ku haynay, annana maanaan gudbin oo guddigii umaanaan gudbin. Dowlad goboleed walba goortii la farafarayn lahaa waa lasoo dhaafay. Liisku furan bay noo soo dhiibtay, ay soo dooratay. Nin walba wuxuu keeno in laga qaado. Annaga oo guddigii siid wakiilka ahay baa keennay. Ilaa shalay iyo daraa shir baan baryaynay oo aana naga diiday, ilaan waa dad nooc nooc kale u socdee. Liiskii saxda ah ma aha kaas. Kan saxda waa la arki doonaa. Qaabkaas uma qorna, qaab kale u qoran yahay, wuu kala baxsan yahay, waa habaysan yahay. Noocaasba ma aha, waa mid laga ururiyey natiijadii soo bixitaanka koraaska markii la shaacinayay.
Markama waxaad leedahay xildhibaano aanan liiska idinkugu jirin baa halkaa ku jira?